Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani hogaaminayo xogayaha warshadaha Axmed Cali Nuur iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa socdaal dardargelin howlaha ololaha iyo sidoo kaleeto xisbiga guud ahaan waxay ku tegeen deegaanada Gaadlayaal, Gaatame iyo sidoo kaleeto degmada Warcibraan. Gudoomiyaha deegaanka Gumburlibaax iyo sidoo kaleeto odayaasha deegaanada Gaadlayaal, Gaatame iyo sidoo kaleeto degmada Warcibraan ayaa soo dhaweeyey wafdidana ka socota xisbiga Wadani.
Halkan wafdiga maraysa ee xisbiga Wadani waanu soo dhaweynaynaa. Intaa dee dowladdu dee ay ama dhulka wax laga qabanayay ama dee wax laga qabanayay, wax laala wax laga qabtayba ma jirto.
Kulmiya waxba nooma qaban, imakana wuxuu baan u baahnay dee wixii wax noo qaban. Waa soo dhawaynaynaa, codkana waanu idin siinaynaa. Xisbiga Wadani garab baanu idinku siinay.
Xisbiga Wadani waa xusbi xusbiyada qaranka ka mid ah. Annagu haddaan nahay reer Gumburlibaax waxaan go'aansanay inaan siino codkayaga, taageeradayada iyo midnimadayada.
Xusbiga Wadani inaynu sawdkeenna siino diyaar soo uma ihin? Gabagabade soo markaa diyaar uma ihin?
Shalay codkiinna waxaa siiseen Kulmiye. Kulmiye waa ku hungowdeen, iskuul idinmuu dhisin, caafimaad idinmuu dhisin, idinma soo eegin, dadkiinnii abaaroobay muu soo eegin. Waxaa halkan markaa maanta aanu leenahay, haddaanu nahay xusbiga Waddani, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu adeegyada bulshada oo dhan u dhammaystirno Gumburlibaax.
Gacantiinnaasaa waxay idiin haysaa guul iyo guuldarro. Gacantiinna hamoodina ina masaakiintihiin, hamoodina ina hoosaysaan. Maanta nimankii idin dafiray ee Kulmiye ee aad 10-ka sannadood, 2, 16 sannadoodba sideedu mucaaridaa iyo sideedu dalka haystay aa u codayseen, waxay idin dhigeen goob maran bay idinkaga dhaqaaqeen. Kulmiye cod baa siiseen bilaasha, codkii bilaashka ahaa maanta aa ugu celinina.
Dee annagu waxaanu idiin wadnaa xisbiga la yidhaahdo Wadani, sow kulligeen iskuma raacsanin inaynu siino codka? Wax badan halkan dee waa degmo, degmadeenna waa ogtihiin. Caafimaadku mushahar ma qaato, guddoomiyaheedu ma qaato mushahar, iyadu kama qaadato. Haddii Kulmiya wax inoo hayo, intuu maanta oo 3 casho waxa dhay leeyahay waxaan idin siinayaa, haruu inoo siin lahaa.
Geesta kale, xogayaha warshadaha Axmed Cali Nuur iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa la hadlay dadka deegaamadaasi, waxayna ku booriyeen inay taageeraan guulaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa waagab ciyaareed uu guddoonsiiyey ciyaartooyada kala duwan ee deegaanadaasi.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ina ku xawilo, isagaa qaadirehe, maanta ina ku xawilo arrinta inay ugu horraynaysa Gumburlibaax xagga caafimaadka iyo gaadhiga yaree lagu qaadayo ee ambalaaska ee lagu dhakhtarka lagu gaadhsiinayo. Waxaan kaloo ku ballan qaadaynaa tacliinta.
Waxay odhan jireen baddan macaanayna cabatinkii weyna u jira hadday tog dixda dhex maro magaalada daad ku soo noqdo tahay, hadday hayda tahay oo aynaan aragba.
Qalbi fayow ayaanu kugu soo dhawaynaynaa, codkaanu siinaynaa. Haddaanu nahay haweenka waanu kugu talagelaynaa, waanu u halgamaynaa.
Innagu waxaynu ku midaysannahay xisbiga Wadani inaynu u hadlayno oo aynu u midowno wixii inaga maqan dhammaanta reer Warcibraana ee ku maqan xisbiyada kalena dadaal inaynu ka geysano sidaynu u soo xarayn lahayn ee aynu u codayn lahaayeen ee xisbigeenna ay noola soo saari lahaayeen.
Guddoomiye dhalinyarada oo aanu ku wareejin doono kubado iyo laba kooxood oo sports ah dariiskoodii ayaanu ku wareejin doonaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.